Meher qadarkiisu dhan yahay 150 garaam oo dahab ah oo nooca loo yaqaano ah Singapuri.
Way dhamaatay meherkii. Asalaamu calaykum. U dhamaaday meherkii. U dhamaaday inku maxay tirahdeen dee?
Cali Zaki Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Zaki. Bismillahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan, Facebook aad daawanaysaan, ya waa Maxamed Suuriya Official. Talahda kuma Maxamed Afrikeer ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa haddaba hamar inaad muuqaalka la gelisid subscribe midhaadisaan u gaadho 28K subscribe. Aad baad mahadsan tahay. Okay, jimca mubaarak. Muuqaalkana duhurmo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ugu inaado waa meherka Cali Saki oo si qurux badan u dhacay. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa isla meherkaas oo ay ka soo qayb galeen dadka ugu cadcad baraha bulshada. Talo maxaan ka wadaa? Waadba garo. Okay, horta Cali Saki ood wada ogsoontihiin muddo gaadhaysa labadan isbuuc ee u dambeysa inay baraha bulshada uu gelgelayay, yacni mar la yidhaahdo wuu mehersaday, mar la yidhaahdo wuu guursaday, waxyaabahaas yaanan ka reebine dadka caankii inay usoo wada hambaliyenayeen. Haddaba ugu dambeyn meherkiisii saxda ahaa saaka ayuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambaliyo, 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 adigii dumaashyaba alla ubad kheyr qaba haydi kala siiyo. Okay, meherka waxaa ka soo qayb galay dad baraha bulshada magac ku leh, yacni dadka ugu caansan baraha bulshada, kuwaas oo ay ka mid yihiin. Talo maynu sheegnaa? May, gadaal baad ka arkaysaan qof kasta oo baraha bulshada ku jira oo aad garanaysid, annaan garanayo. Haddaba dad fara badan baa isweydiinaya, talow muxuu ku mehersaday? De wuxuu ku mehersaday waxaa dadka lagu mehersado. Okay, wuxuu ku mehersaday 150 kilogram. Ar wax ma bariis baa la miisaya? Ar waan iska hadlaya. Wuxuu ku mehersaday 150 gram oo dahaba. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay alla ubad khayr qaba haydi kala siiyo adiga iyo dumaashyaba. Haye, bal muuqaalada asla.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala nagu kulmiyey madashan, nagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, nagoo dhisayna sidaa la sheegay guri ka mida guryaha muslimiinta. Caliyow, Juweeriya Axmed Sheekh Yuusuf oo aabbaheed oo weligeedii sharciga ah Axmed Sheekh Yuusuf uu i wakiishay guurinteeda.
Ayaan kuu guuriyey, waxaanan kuugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 150 garaam oo dahab ah oo nooca loo yaqaano ah Singaburi. Ma aqbashay guurka? Waan aqbalay guurka.
Waan aqbalay guurkaas.
Waanan ku aqbalay meherka.
Waanan ku aqbalay meherka.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum. Ilaahay isu barakeeyo. Kuwa khayr qaba ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca la kala siiya Allah ka yeelo.
Aamiin.
Bal yaxyadba kuwa soo dhaweeya Allah ka yeelo.
Aamiin.
Inagana markhaatiya khayr qaba Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Siduu halkeena ugu kulmiye, Ilaahay jannooyinkiisa inoogu kulmiyo.
Aamiin.
Cirkana Ilaahay madan khayr qaba inooga shubo.
Aamiin.
Dhulkana Ilaahay dalka khayr qaba inooga soo saaro.
Aamiin.
Ilaahay dadnimada iyo dalka iyo diinta iyo damiirka iyo dowladnimadaba Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin. Aamiin.
Quluubteenna Allah isu soo jeediyo.
Aamiin.
Xiqdiga iyo xasadkeena caybka Allah inaga suuliyo.
Aamiin. Aamiin.
Colaadahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga gebagabeeyo.
Aamiin.
Boggeenna Ilaahay burcada isu mariyo.
Aamiin.
Kuwa khayrka isu kaashada, sharkana iska kaashada Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Kuwa khayrka furayaalo ah, sharkana qufalo oo Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Inta bugtana Allah inoo shaafiyo.
Aamiin.
Inta badqabta Allah u siyaadiyo.
Aamiin.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Aamiin.
Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbihi wasalam. Guurka halkaa ka dhacay dhammaanteen markhaati baynu ka nahay.
Markhaateen nahay.
Waxaa si gaara ugu qoray Suldaan Siciid iyo Muuse Xaaji Faarax Maxmed. Dhammaanteenna markhaati baynu ka nahay. Baaraka Allahu fiikum.
Baarak Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way dhamaatay meherkii. Asalaamu calaykum. Dhamaatay meherkii. U dhamaaday. Imika maxay tirahdeen dee? Maxaa tirahdeen imika, walaalayaal? U dhamaaday meherkii. Allahu akbar, Allahu akbar. Dumarowna qadiinkiina karsada, ragowna ina marsha masaajidka. Waaba intaa dee. Qadashida maanta inoo samey dumarow. Asxaabta salaam walaal. Aad buu salaam asxaabtada.
Asxaabta Haykal aad baan idiin salaamayaa.
Asxaabtaadii.
Asxaabtaadii.
War waa kuwaagii. Ayna kala gurin. Ayna kala gurin.
Asxaabta aad baan idiin salaamanaa. Waxaan ku madal barakaysan baan joognaa.
Maasha Allah.
Adiga Haykal muujinayaa.
Maasha Allah. Dhammaan waan soo shidnaa dee. Annagoo saasa. Saadhade. Saa. Ukaa. Taa. Maxay tahay? Suma anaa maanta suuga qabanaya. Sugniyo. Halkaa istaaga. Halkaa istaaga niyo. Dhag. Waan daba qabtaa. Sugniyo. Kaa. Maan socod life. Socod life, socod life on duweys. Socod life maanta gelinaya. Cidma sabsata.
أبا أبا يعني صالح الله والله ما شاء الله.
Sawir baa kale. Asxaabtoodii salaamna dee. Abwaan, laba hadal baad ugu tuuray asxaabta. Laba hadal waa life ku jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladu Hargeysa. Dee imika waan gaboobee, waa dhallinyaradii Haykal iyo Iyo asxaabtiisii.
Iyo asxaabtiisii.
Waxaan leeyahay Ilaahay naciyo bale noloshiina kuma daro.
آمين.
Mar kale waxaan leeyahay, maxaan idhahdaa?
Duco.
Jawiga maanta.
Jawiga maanta.
Jawiga maanta wuu degan yahay, cirku waa wada daruuro.
Cirku waa daruuro.
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa waa iska qabowdahay.
Isugu jawi wanaagsan, nolosha wanaagsan.
Aamiin. Aamiin.
Yar baa tahay, tusaale wanaagsan baa lagaa doonaya. Waxaa lagaa doonaya in aad nafta u sheegto ninka horta.
Sax.
Oo ah inaad qof jira tahay.
Inaad qof jira ahay.
Oo tusaale u tahay dhalinyarada badan.
Wakaa.
7 maalmood toddobaadka ku jira.
7 maalmood toddobaad ku jira.
Si aanay wanaagsan dadku.
Waa sida. Waa sida. Waa wax weyn.
Cali Zaki Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Zaki. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa qiimaheeda iyo qaayaheeda leh arooska caruuska iyo caruusadda Cali Zaki Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo marwadiisa Juweyriye Axmed Sheekh Yuusuf. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sidii nebigu yidhi baan ugu ducaynayaa: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa labadii isku waara ee is aamina ee isku badhaadha ee ubad khayr qaba kala hela.
Dalkoodii dadkoodaba anfaca in Ilaahay idinka dhigo. Sidii nebigu yidhi baan ugu ducaynayaa: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa labadii isku waara ee is aamina ee isku badhaadha ee ubad khayr qaba kala hela, dalkoodii dadkoodaba anfaca in Ilaahay idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wow, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Cali Saki, fanaankeenna, fanaanka shanta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dumaashideen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Horta waxa kale oo baraha bulshada lasoo gelinayay amba la xaqiijinayay inuu arooskiisu yahay caawa. Badanka imka Soomaalidii waxay dhaqan ka dhigatay arooska iyo meherka in laysku xigsiiyo, yacnii saa aroortoo kale ayuu meherku dhacayaa, habeenkiina waxaa la dhigayaa xafladdii arooska. Inkasta oo dadka baraha bulshada ku jira oo magaca ku leh baraha bulshadii ay ka aroos duwan yihiin dadka kale. Talo maxaan ka wadaa? Yacni waxaan ka wadaa dadka baraha bulshada ku jira dayaga fanaanin baa heesu soo qaadaya, arooskii qarash aan loo gelin qaran aroosyada kalea la gelinayaa, intaasoo fanaan baa imanaya oo mid kasta uu soo diyaarinayo hees. Heestana si fudud laguma diyaariyo, ma aha hal eray oo uu qofku ku hadlayo oo la xanuun la saarayo. Bal arooskana bal siduu u dhaco waan eeganaa. Sidoo kale waxyaabaha meesha ka maqnaa waxaa ka mid ahaa walaalkii marna saaxiibkii Saalax Sanaag inaanu ka soo muuqan dhankaas meherka, ma sheegin inuu yimaado arooska. Bal waxaan eegi doonaa wacdarahay ka dhigaan dhanka iyo arooska caawa. Sidii caadadaynoo ahaydna mar walba waxaan soo bandhigi jirnay aroos kaste oo baraha bulshada ku jira inaynu soo gelino. Okay, jamca mubaarig ayaan mar labaad idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddaad riyayahay